Qaaliga ah, waxaa nila qaybsanaa saddex shay ayaa nila qaybsanaa insha Allah. Saddexdaas shay kii markaas adiga jidkiis aa ku socotid ama kugu dhacdo ama aad dareentid, insha Allah comment kusoo qor aada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaya khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaaya Siman, soo dhawaada nilayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaaya Siman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badno qalbigu roon ayaan kaa sugaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Aniga waa xanaaqsanahay run ahaantii, laakiin maxaan u xanaaqsanahay? Adakaa rabaa inaa idareyntin insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Ee maanta video cusub kusoo dhawaada. Waxaa noo wadaa oo gabdhaha badan ila soo qeybsadeen, i dhaheen: "Abaayo, nooga soo hadal caadada markaan dhahno way soo daahday ama waa khaldan tahay ama way jiran tahay, yacni sidee u kala baxdaa markaan dhaheen way soo daahday iyo markaan dhaheyno normal waay, noola soo qaybso." Abaayooyin waxay dhaheen 18-da noo imaaneysaa, abaayooyin waxay dhaheen 20-kee noo imaaneysaa, abaayooyin waxay dhaheen qof walxoo soo qoray. Asxaabta khaaliga ah, waxaa nila qaybsanaa saddex shay ayaa nila qaybsanaa insha Allah. Saddexdaas shay kii markaas adiga jidkiis aa ku socotid ama kugu dhacdo ama aad dareentid, insha Allah comment kusoo qor. Aadan umahadsantihiin, walaalihiin u share gareeya insha Allah. Okay asxaabta, horta run ahaantii anaka dhan isku mid manihin. Gabdho adduunka joogaan dhan isku mid ma ahan. Qofba nooc ayo yani ugu imaadaa, qofba si ayuu ugu imaadaa. Yani malo dhahaayo khaayo shalay oo ka imaaday, muxuu ana shalay iiga imaawa, waa isbuuc kadib iigu imaaday, waa 2 bar iigu imaaday, isku mid ma ahan. Tan labaad, haddana hal shay kale waa jirtaa. Labada gabar markay hal guri isku nool yihiin, gabadha kale balanteeda kuma imaaneyso, because anaa had iga imaaday, gabadha kale way ka khaldoomaysaa. Mala socotiin adaka? Labada qof marka guriga iskugu nool yihiin, labada gabar markay guriga iskugu nool yihiin, tii ka imaa jirti, mathalan kasoo qabo, tii ka imaa jirti 30-ka bil walba ka imaa jirti, oo maanta gabar 20-ka ugu imaaday, iyadana 30-ka wali ma la gaarin. Yahe gabara 20 ugu imaaday mase 25-ta ugu imaaday, 30-keed wali ma la gaarin, 30-na u imaa jirta bil walbo. Gabadhii u imaaday 20-ka, iyadana 2 ber kadib mase hal ber kadib waa u imaaneysaa. Yacni waxaa la dhahaa kaas waa liska miseera, waa yacni way dhacdaa, mar badanay dhacdaa. Adag maniigu dhacdeen saaxiibtaada guri isku nooshihiin, adig balantaada la gaarin, caado kugu dhacday ma jirtaa oo isku markii kuu imaaday waqtigaaga la gaarin? Taas haddee dhacdo iisoo hor insha Allah. Taas horta way jirtaa. Haddaa ilcal isku aragtid, yani ma jirnid, laakiin way dhacdaa. Labada goor markay guri iskugu imaadaan, miseer maa la dhahaa, yani kastoo tan hadee ku dhacdo, tan kalena oo ku dhaca, yani waa lis dareema, ma fahanti? Taas ko waa meesha iska dhig. Saddexda kalaan nil qaybsanaa insha Allah. Saddexda wax waa asxaabta khaaliga ah. Horta saddex shay ayay u kala baxdaa. Hal shay, waqtiga doorada lagugu talagalay adiga ahaan inay kugu dhacdo rabo oo normal, okay, ayaa nila qaybsanaa. Taas oo tahay waqtiga la rabo 28-da bisha ilaa 30-ka ilaa 35-ta ayaa laga rabaa inay ku imaado. Okay, haddii ku imaa jirti 28-da bil walba oo ku imaanin, ku imaado 30-ka, awalwalin. Haddii ku imaado 32, 33 ilaa 35-na, awalwalin, caadadaada waa okay, jira ma qabtid. Okay, tan okayda ahaynin oo iska baxdo tee waa marka tan oo labada bil maqan, tan saddexda bil maqan, tan afarta bil maqan, tan shanta bil maqan. Gabdhaha darad waxay dhahayeen 3 sano ayay maqan tahay. Taaseeti waa inay la daaweeyey ee rabtaa, way jiran tahay, taas way jiran tahay. Okay, to ayaa jirtaa marka asxaabta khaaliga ah. Tan kale waxa waaye, ilaahu afkiya beenka reeb, marka adiga oo mathalan ka dhaqatid 30-ka aa ka dhaqatid oo haddana ku imaaneyso isbuuc kadib ku imaaneyso, haddaa ka dhaqatay, isbuuc kadib way soo naqatay, 2 isbuuc kadib way soo naqatay, 18-da ayaa ka dhaqatay, 25-ta haddana way joogtaa, 25-ta ayaa ka dhaqatay, 30-kii bisha kale koogeed haddana way joogtaa. Taaseete waxa waaye macnaheedii way khaldan tahay. Tan khaldan taas ayaa la dhahaa. Tan 10-ka beri maqnaahiis imaaneyso, tan isbuuc maqnaahiis imaaneyso, tan oo 8-da beri maqnaahiis imaaneyso, taas waxaa la dhahaa tan khaldan waaye. Marka adiga nuucee tahay waa marka nuucee tahay, ani ku khaldoomin noocaa tahay insha Allah kusoo qor videoan. Video xigan insha Allah waxaan soo wadaa daawo oo markaasiyata adiga insha Allah oo wadeysid.
Haddaa adiga kaa soo daahay ama jidka kaa khaldan oo isticmaalaysid, insha Allah, oo la rabo laakiin darag inaa u isticmaashiin. Gabdhaha badan, run ahaantii hal shay ayaan ii sheega hadda. Daawada markaan ku dhahayo isticmaal, yacni natiijadeedii ma ahan inaa maanta mana isticmaashid cawada aa helaysid. Gabdhaha badan khaladay u fahansan yihiin. Waxaa la rabaa adi daawo walba oo tabiici eh waxay rabtaa sabar ayay rabtaa, ma ahan kaniini. Kaniini horta waa jirtaa, waa niila soo qaybsanaa, laakiin daawada tabiiciga ayaa niisoo horumarinaa. Gabdhaha badan kaniini iska jecel yihiin, laakiin daawada tabiiciga wax ku roo ma lahan. Daawada tabiiciga sabar ayay kaa rabtaa. Markaan ku dhahayo maalin walba isticmaal, waa maalin walba inaa isticmaashaa. Markaan ku dhahayo isticmaal waqtiga caadada kuu joogto, waqtiga caadada kuu joogto ayaa isticmaalaysaa. Daawadana isku mid maahan. Gabdha ayaa waxay soo dhahayaan khaayo, gabdhaa dhahaya maxaa u diideysaa caadada kadib inaan isticmaalno daawadaaseti? Gabdhahan dhahaya maxaa u diideysaa inaan isticmaalno caadada? Daawooyinaa jirto, asxaabta qaaliga ah, oo loogu talagalay caadada le inaa isticmaashid. Daawooyinaana jirto loogu talagalay waqti walba aad isticmaali kartaa. Waay waxa waaye, adiga xaaska ee mar walba makuu banaanay inaad daawadaas aa cabtid. Waxaa laga yaabaa uur inaad qaadid oo marka daawada sababteedii uurkaasid unaqa waayey. Saas darteed aan kuu leeyahay waqtiga caadada isticmaal daawadii. Markaas mar walba isticmaali kartid, waa kuu sheegaa videoga, mar walba ayaa isticmaali kartaa taasiti. Marka insha Allah adiga adoo videoga dhegeysanin ayaa marka message isku soo qoreysaa, aa su-aal isoo weydiinaysaa. Waxaa marka ka haboon inaad videoga aad dhamaysatid, aad soo ogaatid maxaa ani kuu sheegay, maxaana kula qaybsad, because waqti aa ku siiyaayo inta aad soo fadhiisanayo, adig kula sheekeynayo, easy ma ahan, waa ogtihiin. Marka waxaa la rabaa adiga inaa adigana respect aa siisatid, aad dhegeysatid maxaa walaashaada kula qaybsatay. Tamaam. Ani markaas waxaa is dhahaa video aa ku sheegtay gabdhaha maxaa daaray, ma soo dhegeysanooyi miya aan is leeyahay. Marka saas darteeda insha Allah dhegeyso waxaa ku faraayo. Haddii macquul kula tahay oo shaki aan ka qabin, isticmaal. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa daawo ina Ilaahay kugu daro, insha Allah. Next video waxaa iga sugaysaa, insha Allah. Insha Allah videoyi badan ay yaalaa labadaa bani kastoo guriga ayaa ku mashquuli, dhinacyaasha beebiga hergab hergab iga haayay. Marka insha Allah videoyaasha soo xigaan dhan halii niisoo diyaariya dhan waa niisoo gelinaa. Khaasatan waxaan soo hormarinaa caadada, insha Allah, dhiiga soo daahayo ama khalkhalka ku jiro. Ilaahay idinkiisii, Ilaahayna daawo anigu daro. Marka adiga noocee tahay saddexdaas nooc? Insha Allah commentiga igu soo qor. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Intii nasta video la gaara maxaa iska ognahay? Bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.